Dheeftaydii laayay dhaafima, dheeftaydii laayay dhaafima.
Reer Daarunicmo, waxaan rabaa inaan si gaara idinkaga mahad celiyo dadaalkii la dadaalayo. Guud ahaan waa la wada dadaalay, dagaala lasoo wada galay, laakiin dadaalkaad idinku dadaasheen si gooniyahow ummadda Soomaaliyeed meel gooniyaho uga calaameedaysan yahay. Dagaalkii aad ku gasheen deegaankan ee iyagoo saaran raggii ka dagaalamaya masaajidkaas dushiisa, iyagoo dayaya cadowga ay ka tageen, hal dhintay hal dhaawaca markay naqdeen, xaqiiqdii waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalkaas. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan iyo bulshada deegaanka ee cadowga deegaanka muddada dheer ku amartaagleynaya, ku jawr falaya dadka ka dulqaada. Waa uga mahad celinaya, Ilahay ha ka abaalmariyo. Wax badan oon dhihi lahaay maanta dadka iga horreeyaa yidhi, xaqiiqdii waa uga mahad celinaya, hadday wadaadka tahay, hadday saraakiisha tahay oo ugu horreeya taliyaha, sanatarka iyo wasiirka, dhammaan wax badan ay ka hadleen. Cadowga deegaankan muddada dheer heestay waxaad mare ka tihiin, waxay u diideen horumar oo dhan, caafimaaday u diideen, waxbarashay u diideen, biyay u diideen, nolol oo dhan wixii aasaasiga ahay oo dhan, garsooray u diideen, cadaalad iyagu ay gacanta ku haayaan. Caawa waxay ku riyoodaan ay ku xukumayaan ayay deegaankan muddo 16 sana ay ku xukumayeen. Hal maalinna haba yaraatee wax uma qabanin. Waxaad arkaysiin diinay sheeganayaan, dad ay masaajidku ugu soo galaan ay ku dilayaan iyagoo kitaabka Ilaahay akrinaayo, iyagoo kitaabka isaga dhigaayo. Aan ognahay daday ku dileen, kitaabkiina ou xabaddii ku dhacday, qoftiina ay meesha ku dhiig baxday masaajidka dhexdiisa. Maantana haddana maxaan joognaa? Daarunicma. Waad u jeedeen beydkaas Ilaahay, masaajidkaas waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxaad arkaysiin inay baabi'iyeen, oy qarax ku dhifteen, oy baabi'iyeen. Haddii beydka Ilaahay dhexdiisa lagu dilaayo dadka, haddii beydka Ilaahay la duminaayo, dhaqankaasu waa dhaqan diin Islaam meelay ku leeyihiin ma jirta, waa dhaqan gaalo. Islaamnimay sheegaayana ma jirto. Nimankaasu waa gaalo, waa niman u yimiday dadkan inay horumarkooda iyo noloshooda iyo sharafkooda ay baabi'iyaan dad u yimida waayo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga dhiidhiseen ee aad hubka u qaadateen. Marag waxaad ka tihiin muhiimadda dadkan iyo deegaankan ay leeyihiin. Taliya ciidamada xoogga war iskama hayn, dhinacuu ka soo galay Daarunicma. Anna anoo hal saac hortiis joogay oo dhinac waddo kale ku imiday oo isaguna yimiday, asaga iyo maaragtay sanatarka iyo wasiiradaya, saraakiisha kaloo badan oo maaragtay kala duwan. Waxay ku tuseen Daarunicmo muhiimadda ay noo leedahay, guud ahaan deegaankuna muhiimadda uu noo leeyahay kutusaysaa. Loo kala heri maayo, waana dhammaystiraynaa Shabaab haddii Ilahay raalli ka noqdo. Maragna waxaad ka tihiin Xamara xabad looga soo bilaabay. Meesha hadda xabadda ka socotana waa Caws Weyne iyo Ceelbuur waaye. Haddana Daarunicmaan joognaa. Maxay ku tusee? In maalinba geed laga bixiyo waayo. Wixii dhiman waa ka baxaynaa, waa la dhammaystirayaa. Ummaddan horumarkeeda iyo noloshooda iyo sharafay ku noolaa doontaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Loona kala heri maayo, cid loo wicilahay ma jirto. Waa la isugu yimiday halkaan hadda ku sugannahay, horaana loo socona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii waa ka mahad celinayaa is-abaabulka dadka deegaanka. Waa kuwaan gebdhi iyagoo calamalhay gadaashiina taagan yihiin, meelaha qaarna kaamiraday ka cararayeen dadku. Waxay ku tusee dadka inaad wax dheertihiin. Heer Daarunicmo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Annaguna xooggii xoola waxaan hayna waa idinla garab taagana haddii Ilahay raalli ka noqdo. Cududda aan haysanno annagoon haysanan Xamar xabad uga soo bilownay. Hadda ciidamada dowladda waad aragtiin intay la egyihiin, awood badanay leeyihiin, bulshadiiyo abaabulan. Annagoon dadkaan kaashanayn oo heeru Daarunicmo kale shala ma kaashan karin oo cadowgaa ka xageeyey, maalinba geedaan ka soo baxaynay. Hadda deegaan kastoon soo marnay waxaan ka helnay garabaan ka helnay, xoogaan ka helnay, ciidanaan ka helnay. Sida Daarunicmo inta laga helo kale deegaan waliba laga soo helaayay. Nama celi karaan, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Idinkana waxaan ka mahad celinaynaa sida isu abaabushayn. Ballantaynuna waa dalka in laga saaro, ballantaynu waa Shabaab in dalka laga saaro. Heer Daarunicmo, guuleysta, sharaf baad ku nooshihiin, sharafkana Allaha maaragtay, sharafkiinana kor Allah ka dhigo. Xaqiiqdii qiiro badan iyo farxad badan ayna gelisay. Haddii gabdhihiina calan la taagan yihin, igaartiina qoran la taagan yihiin, dadka walaxad dheertihiine garabkiina Allaha gala, anuguna waa idin garab taagana haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Saddexdaa noofo geela waxaan ugu talagalnay inay ciidanku 2 maalmood ku qadeeyaan. Midda ay wadaadadu soo dhiibeenna waxaa keeni doono gadaalaa laga keeni doona, laakiin saddexdaa neef istayd ahaanaan annaga ugu talagalnay in ciidanku uu qade ka dhigto.
Wax alla waxaan awoodnana garabkiinaan la taagannahay. Nafya maa loo kala heri maayo. Dalka inta dhimanoon xoraynaa noo ballanna. Ballan ma tahay deegaanka inaan xurayno? Deegaanka inaan xurayno ballan ma tahay? Dalka inaan xurayno ballan ma tahay? Ilaahay yaana garab gelaayo, xaqaan ku taagannahay. Nimaan soohinu nagala dhexayn, dhalashana nagala dhexayn inuu nagu xukumo deegaankayna maan aqbalaynaa? Ma aqbalayno. Nimaan dhalasha nagala dhexayn, soohino nagala dhexayn inuu deegaankayna nagu xukumo maan aqbalaynaa? Ma aqbalayno. Dalka annagaa iskale, annagaa u herayno, annagaa xukumayno. Waxay wadeenna diinna maahan, dulmay noogu soo duuleen. Koox khawaarija ee is aruurtasay ee halba deegaan ou ka yimida waay. Waa nin gacan ku dhiiglaa iyo nin caasi waalideena oo isbiirsaday. Deegaankan idinkaa iskale, dadaa dooratiinaa xukumi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ballantaynu waxay tahay dalka inaan ka xurayno. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Guul, ha guulaysato, ha guulaysato, ha guulaysato Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Ballantaynu waa Shabaab oo dalka ka xurayno, gadaalna loo naqama, horaan u socayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad umahadsan.